Sida uu ku soo warramayo wariyahayaga magaalada Beledweyne, Cusmaan Aadan Carays, magaalada Beledweyne ayaa waxaa lagu qabtay habeennimadii xalay ahayd munaasabad lagu weyneynayo 1da Luuliyo iyo weliba israaci labada gobol ee koonfur iyo waqooyi, halkaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan.
Xafladan ayaa waxaa si weyn looga xusay habeenkii xalayto magaalada Beledweyne, iyadoo goobta xafladdu ay ka dhacaysay ay soo xaadireen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada, taliyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska iyo kuwa AMISOM, oo ay kaga qayb qaadanayay munaasabadda 1da Luuliyo habeenkii xalayto lagu qabtay magaalada Beledweyne. Iyadoo xafladan inta ay socotay ammaanka si weyn loo adkeeyey ayaa ugu horey dalkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Beledweyne, Macalin Khilaafow, oo ka warbixiyey ahmiyadda caawa ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan ku xusayna caawa 55 guuridii muxuu ahay kasoo wareegtay calankeenna ayaan xusayna, ayaa muxuu ahaay ayaan u fadhinaa caawa. Awalan waxaan salaamayaa maamulka gobolka kan degmada Beledweyne. Waktigaan taagannahay waxaanu taagannahay calanka nabiga qaaliga ah oo lagu dhintay, lagu dhaawacmay, Soomaalina ay ku xorowday ay waktiga ay qaadatay. Xilligaan u taagana waa arkaysaan. Mar walba waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay calankaani muxuu ahay aad arkaysaan waxaa la garab dhisi hadda taagan calan kalanto madow. Calankaa hadduu wadamo kale oo laga leeyahay, wadamadii laga leeyahay lala aadaya, laakiin halkaani calankaana laga leeyahay dalkaana.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Kornel Towane Cali Dhuumal, la taliyaha saldhigga booliska magaalada Beledweyne, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan dhanka maamulka iyo maaliyadda Khaliif Cabdi Cumar, xogayaha guud ee gobolka Hiiraan Salaad.
Waxaan ku salaamayaa salaata islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ru'aantii caawa waa habeen qaali ku ah ummadda Soomaaliyeed. Waa 55 guuradii ka soo wareegtay isutaggii iyo midowgii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Waa habeenkii ay midoobeen labada gobol.
Inaan maanta ka soo qayb galo, erayana aan ka idhaahdo xafladan qiimaha iyo qaayaha weyn leh ummadda Soomaaliyeed baaldahaba ugu qoran ee 1dii Luulyo. Sida aad la wada socotaan, ummadda Soomaaliyeed waxay soo martay taariikha kala gedisan oo aad u ballaaran.
Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad weyn ii ah inaan kelmada ka yidhaahdo munaasabadii 55aad ee ka soo wareegtay calanka qaranka ee Soomaaliyeed markii la saaray 1da Luuliyo. Soomaalida dhammaanteed waa ugu hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bulshadan waxaan leeyahay aad iyo aada u mahadsan tihiin, maadaama aad caawa aad nala wadaagaysaan munaasabadda 1da Luulyo oo ah maalintii koonfurta Soomaaliya ay ka xoroobay gumaysiga Talyaaniga.
Calankan iskama imaanin, dhiigaa u daatay, ragaa u dhintay, ragaa u dhaawacmay, sida hore loo sheegay. Waxaan rabnaa in horta xasuustaas gooni ay ahaato. Calanka markii la helay kadibna rag badanaa dhintay, sababo badan oo kala duwan oo ku dhintaan. Difaaciisa ha noqoto, difaaciisa u badnaa runtii waxa lagu dhintay.
Aan wada oyno kolka calanka la saarayo ayaan weydiisanayaa ummadda reer Hiiraan. Aad baanad u mahadsantihiin wariyaashayda qaaligaa, aad baanad u mahadsantihiin dhammaan reer Hiiraan, aad baad u mahadsantihiin gobolka Hiiraan een ku noolahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina waxaa soo gunaanaday guddoomiye ku-xigeenka gobolkiina arrimaha amniga iyo siyaasadda, Maxamed Ibraahim Cabdulaahi, oo xafladaasi kasoo sheekeeyey muhiimiyadda ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed. TV-ga idaacadda SBC,